Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo rag hubaysan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku qaadeen fariisin ciidamada booliiska ay ku lahaayeen xaafadda suuqa xoolaha, gaar ahaan halka loo yaqaano Baarjawar, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad toos ah. Labada dhinac ayaa dagaalamaya ku dhowaad 30 daqiiqo, waxaana la soo wariyey in weerarka uu ku bilowday bambagacmeed ay dableyda hubaysan ku tuureen ciidamadaasi. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha ka dhashay weerarkan oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka, maadaama muddo kooban uu yimid hakad. Sidoo kale ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi, waxaana xigay howlgal ay sameeyeen ciidamada la weeraray, kaas oo ay ku baadigoobayaan kooxda weerarka soo qaaday oo goobta isaga baxsatay.